Iyo Alxamar waxaa hogaamin karo rijaal raganimada ka muuqato, laakiinse ma hogaamin karo Muxiba Morla.
Aniga taliyaha nabad, taliya nabad sugid inuu cod inta iga duuba lasoo jarjaro.
Okay, sawirada, arrinka sawirada ayaa ka hadlayseen oo leedahay kashka uma dirin iyo waa kaas. Arrinkaasi ma qof kale mise adiga mahaba?
Niyow, waxaas aniga asiga maba ka hadlayninba. Wax ku saabsanna ma ahan. Sawir asigaana igala hadlo arrinkaas. Wuxuu leeyahay, niyow, sawiraa lasoo qarxiyey, sawiraa saanaya. De wax meesha meel walba yeeleen, magaalada dhan ay wareegayaan. Adigaan janalaada cid aan arkin ma jirto.
Dacwa waa arkay, haa.
Waa waxa baalka la yidhahdo bilo ka hor carrada la wareejinayo waaye. Waxay yihiin ma aqaani, inay run yihiin, inay wax kala yihiin, de warka ma hay. Marka niyahow, aniga.
War asxaabay, sayga codka laga soo qarxiyay rumya, innaa lilah, ayaa la Aamina marka. Abow abow, hadda sheekadu man to man way ka tagtay ama qof qof way ka tagtay, waxay maraysaa qabiil qabiil. Okay, Habar Gidirey, wiilkiina difaacda, waa laysugu tagi rabaa, wiilkiina difaacda.
Maaha igu soo orod, maaha ninkaan adeer wadna baqa ma laha, dadkuba uma sina sidii.
War asxaabay, sayga codka laga soo qarxiyay rumya, innaa lilah, ayaa la Aamina marka. Abow abow, hadda sheekadu man to man way ka tagtay ama qof qof way ka tagtay, waxay maraysaa qabiil qabiil. Okay, Habar Gidirey, wiilkiina difaacda, waa laysugu tagi rabaa, wiilkiina difaacda.
Boqorka caasimadda. King of the city.
Buuraha kala culus kala baaxa.
Arxaanta community isugu xirxiran intay waxaasi sameeyeen. Haddaan ku oriyo waaba haddaa dhahabo, it's not big deal, that's not big deal. Waxa ma haddaan boqo wanaagga wuxuu ahaa laaba haddaaba awood inaan surka ka jaro. Taas inay sax tahay, inay been tahay, mataqaanaa idinkaa kala ogaan doona. Codada meeshan idiin soo dhigaan, fahanta? Weliba waaba qayb yaraa kasoo qaata, ma fahanta? Fuulkooda iyo mataqaanaa sensitive things koogada mataqaanaa waa howl maaragtaa maxkamad u taalo oo maaragtaa sharciga Islaamka ah iyo sharciga dhaqankeena iyo mataqaanaa aa lagu kala bixi doonaa, ma fahanta? Laakiin inta ka horeyso, bal intaan mataqaanaa yar aa kasoo qaatay leh dhagiina ku maqla, and then qofka dulmilowga ahna waa ogaan doontaan, dadka dulmilayaashana waa ogaan doontaan. Ragga rabaa inay victimka mataqaanaa kaarka victimka intay xoqdaan, waana la dulmiyey, waana la yeelo, waana la yeelo, waana la yeelo, inay dhahaan mataqaanaa waana la yeeladaana dulmiyaa ka horreeyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayo salaam Soomaali Maxmed, meel walba ay joogtaan. Salaan kadib, oo markii ugu horeysay anigoo hadlayo halkaan soo galo, laakiin inta badan waxyaalaha ayuunbaa iska soo duuduwaa, ma garanaysaa? Okay, salaan kadib guys, waxaan halkan usoo galay maanta oo u hadlayaa waxay tahay social mediaha waxa ka socdo ayaa rabaa inaan ka hadlo. Okay, horta waxaan halkan ka salaamayaa wiilka la dhaho Dayax Dalnuurshe. Dayax walaal macaan, wuu ku salaamay, salaan wanaagsan ayaa ku salaamay, waana ku taageeraa. Intaas markii laga soo gudbo, waxaa rabaa in aan la hadlo dhalinyaradan Dayax ku dhegan oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro, inaan la hadlaa doonaya. Okay, abbaa iyo abooyaal, maxaa idi daba dhiga wiilkan Dayax la dhahayo? Muxuu idinka haystaa? Dadkiina moo dile? Waalidkiina moo dile? Deen maa ku leedihiin? Maxaa idinka qaldan? Maxaa ugu dhigantihiin? Yah, waxaa ugu dhigantihiin iyo caddeeya. Dadku way isdagaalaan, wayna kala danaystaan, waxaana naftaa in la iska jaro aa laga heshiiyaa. Soo waxa garatee maa waa macaanlahay adigoo hadal yar aa isdhadhaafsateen. Dee wuu idinka landheereey, idinkana ka laandheereeya. Maxaa idin helay? Meesha aragtiin iyo koobka shaaxa cabaysiinbo, afkiina wuxuu ilaa u jeexay inaad Dayax ku caysiin. Afkiina saas maa loo sameeyey? Walaalayaal, maxaa idinka qaldan? Wiilka maxaa ka rabtiin? Maxaa ka rabtiin? Ciilkiin baa ahaaye. Waxaa sheegaya wax kale xataa walaa ma garanayo. Maxaa qaldan micnaha? Wiilkaaneeto Waa la dagaasheen, magaalkaasaa kala gasheen, dantiisuu ku mashquulsan yahay. Maalin inuu meel soo fariistay heblaayaa saane ama hebelaa saane idama dhihin. Maxaa idinka qaldan idinka marka? Waxaa idinka qaldan maxay tahay? War isku xishooda oo wax iskula hadla, isku xishooda, wax iskula hara, okay? Maxaa wixiina ka badbadis waay, ha in la arko waay. Viewskiina intaa ka badan dee views kolaa ma soconayo. Views waa ku hesheen. Caatinta joojiya, dagaalka joojiya. Maxaa idinka qaldan micna? Ka dhammaada wiilka, nacala shaydaan ku yaalee, ka dhammaada. Minis ma ahan aniga Dayax inaa isku qabiilnaan, isku qabiil maniin, bad laakiin Soomaalinimo iyo walaalnimo ayaan halkaas uga hadlaya, okay? Bismillaahi raxmaan. Wallaahi meel walba aan fiiriyay, Dayax baa sidaane, Dayaxaasaane. Maxaa idinka qaldan? Adduunka laba beri waa, walaal macaan. Qofkaa isku dhacdeen, waxyar kala aamusnaada, berina cafis iska weydiiso. Haasdhihin anoo hebel eh, anoo heblaay eh, ma qofkan cafis weydiisanaya. Yes, waa weydiisanaysaa walaal, waa ka qaldan tahay. Qofka qaldanna inuu qofka oo ka qaldan yahay raali ahaw inuu dhaha waayo, ajira kuu soconayo. Maxaa kaa qaldan marka? Ma dhehaysid raal ahaw maho, ma raaligelinaysid maho. Okay, kana ha kaa nabad galo. Ka aamus, ugu dadaal aamusnaanta. Haddaad raaligelinaynin oo dhehaysid walaal waa kaa qaldanaa, shal walaalkeeyaa ahayd, maantana walaalkeeyaa tahay, iga raal noqo. Haddaad afkaaga oo karin, ka aamus, afkaan xiro, shut down, okay? Maxaa waa aflagaadada? Dayaxasaane, dayaxasaase, acuudu acuudu. Iska xishooda, isku xishooda. Maxaa idinka qaldan? Wiilku waa idinka xishooda, wallaahi aad iyo aad uu idinka xishooday inuu meel soo fariisto. Idama caayo, idama wax, idama ida dhaho. Talent aad Dayax aa ku ceysi mooye, talent kale ma lihidiin miya? Aa idi weydiiye, talentigiina wuxuu noqday inaad Dayaxa saane, Dayax saaswa, Dayaxa inta mara, Dayaxa inta soo gala, Dayaxa ka baxay. Waxaa ahayn ama haysiin walaalayaalo, waa iga yaabiseene walaahi. In badana aamusnaa, bad saag waa aamusi waaye. Fikirkeyga inaan soo bandhiga muhiim waaye, iyo waxaa aniga waxaa meesha ka socdo inaan ka hadlo muhiim waaye, okay? Waa idin baryaa, ka fogaada wiilka, please and please, ka fogaada. Dantiina raacda, wixiina ku mashquula. Isku day inaa adiga naftaada wax u qabatid, naftaada ay ka fikirtid, mustaqbalkaaga ka fikirtid, horumarkaaga ka fikirtid, danahaaga aa raacatid. Isku day. Ase dantiisuu raacday, businesskiisa, fankiisa, danihiisa kale, kurmiinada ee cunugtiisa ayuu hayaa. Maxaa idinka qaldan marka idinka? Walaalayaal, isku xishooda, please and please. Wax yar xataa isku lahara. Meel inaa fariisatid keligaa fikir, haddaa wiil tahay iyo halkaa gabar tahay, haddaa Dayax la dagaalsan tahay, inaa meel fariisatid. Walaalkan shalay waa isku wanaagsaneedeen, wax yaraa idil kala gaaray, bal maxaa hadda isku sii dagaalayna? Maxaan ku haystaa? Adiga intaada qof la hadlay, adiga isla sheekayso, isweydii, isweydii, markaas jawaaba kuu soo baxayso, okay? Ka dhammaada wiilka, ka dhammaada wiilkaas miskiinka eh. Wallaahi qofku waa laga si wuu idinka laandheereeye, idinmala soo hadlo, ma ida hadal haayo, wax idinkama sheego. Waa kana waa lasatay, dayaxaasaane, dayaxaasaas aa ku jirtiin. Ciila igu dishay weliga anoo daldalmaa meesha ma soo fadhiis, balse ciila ayaa iga keenaya hadalada ida dhahaayo wallaahi. Marka hadal iyo dhammaantiisa marow inaan wax saas idinku sii fogaadee. Wiilka ka xishooda oo kalaan dheereeya oo wax isku lahara, okay? Hadalhaynta iyo aflagaadada badan joojiya. Maxaa ida daara micnaha? Ani hadalka ma isku fiicnin, wallaahi iskuma fiicnin hadalka, okay? Laakiin qaladadka aad ku sameynaysiin iyo waxyaalaha sameynaysiin Baa iga soo hadalsiiye. Okay, horta rag iyo rag haseystee, dumarka maxaa hayo? Dumarka gabarey, maxaa wiil kuu geeyay inaa la dagaasho? Maxaa wiil kuu geeyey? Wiil walaalkaa ee maxaa kuu geeyey? Caanaa tahay, soo maaha? Caan haddaad tahay, dantaada raaco, waxaaga iyo danahaaga kale ku mashquul. Maane Dayax baa saan yiri, Dayax saas waaye, saasuu egyahay. Naa isku xishoo, xishoodka Allaha idinka qaad. Idinma dhihi karee xishooda, gabdhaad tihiin. Gabarna inuu xishoota afkeeda gaabnaado waaye. Ya ma xishoonaysiina? Gabar xishoonaysa sanadka amaba jirtee. Naa kasto carabkeeda laba taaka iyo baroo la egyahay. Xishooda, ka dhamaada wiilka walaalkiina eh, ka dhamaada. Okay, mashquulka faraha badan joojiya, aflagaadada faraha badan joojiya. Okay, Dayax waxaa ku leeyahay, walaal macaan, jirow joog. Kinka City adigaa ah, kinka Muqdisho adigaa ah, kinka Soomaaliya oo dhan adigaa ah. Cimri dheer iyo caafimaad taama Ilaahay kuu baryayaa inuu Ilaah ku siiyo, businesskaagana Ilaah kuu bulaaliyo, intaa moorle iyo ka badan baa Allaha ku siiyo. Walaal macaan, wiil walaalkeeyaa tahay, wiil Soomaaliyadeed tahay. Yaa intaasaa iga badan baani. Qabiil qabiil muxuu ii sheega? Ma qabiilaa qabri ila galaayo mise dulmiyaa god ila galaayo? Mar walba qofka waxaa fiican inuu qof wanaagsan uu yahay. Marka inta qaldan waxaa leeyahay Ilaaha idin soo hadeeye, wiilkaasna Ilaahay dee cadowgiisa ha u noolaado. Wax kaloo dhaa ma garanayo, cadowga ha u noolaado. Dayax, walaal macaan, oo ku salaamaya, respect weyn oo ku haya, waana kuu taaganaa. Qofkii kaa qaldan waa lagaa qabanayaa. Qof kasta oo gardaran oo qofka gardaran waa laga qabanayaa. Maahan Dayax keligiis, dad badan waxaa jira oo laga qaldan yahay. Xishooda. Qof kala arka oo laga qaldan yahay, maalin kale kasoo hadlayaa. Okay, isku xishooda, please and please. Hadaladana xanaaq baa iga keenayo, weligii anoo hadlaya ma soo dhigo meeshaan. Isku xishooda. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.